Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo dayay qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisaysa qisooyinka noocaan ah, ilaawin inaad nagu soo biirtid channelka, subscribe dheh, notification bellkana on ka dhigo si ay u ogaato mar walbo video cusub soo dhigo. Maanta casekeena aynoo wado waxaa weeye case la xaliyey, waana case uu codsaday qof adinka ina kamid ah. Qofka casekan soo codsaday magaciisa ma xasuusto, mise magac dhan maugu qornay, number ugu qornaa, ma xasuusto. Haddaa daawanaysa videogan, adaga darta ayaa usoo sameeyey, commenti kasoo bixisa, commentigaaga u pin gareeyo. Hadday jiraan cases adinkana codsanaysiin, commentiga igula wadaaga. Insha Allah waxaa isku dayayaa inaa idinla wadaago. Aynoo bilaabo maanta qisadeenan. Alison Botha waxay dhalatay Sebtembar 22-deedii 1967-dii. Waxay ku dhalatay Port Elizabeth, South Africa. Maanta kiiskeenan wuxuu ka yimaaday qaaradeena Africa, wuxuuna noqonayaa umalaynaya kiiska koowaad oo Africa ka sameeyo. Alison waalidkeed waxaa la dhahay Brian iyo Claire. Alison waalidkeed iyadoo yaray kala tageen, waxaana soo korsatay ayada iyo walaalkeed ka weynaa 18 bilood oo la dhahay Neil hooyadood. Markay soo koraysay Alison waxaa lagu sheegay inay ahayd ilmo iska faraxsan, nolosheedana waxay kusoo kortay nolol caadi oo ciyaalnima, wax dhibaata maysa soo arkinin. Dugsiga sare markay soo gaadhay waxay dhigatay iskuul gabdha bes ah. Iskuulka markay dhiganaysay Alison waxay sheegtay inaysan ahayn ilmo waxbarashada xaggeeda ku fiican, maysan ahayn qof hami leh waxbarashada markaa dhameeyo waxaana rabaa inaan noqdo. Soo sababta darteed inay waxa u dadaalo. Waxay dhahday maysan jirinin shaqo gaara oo ay u dadaalayso oo ay rabtay inay mustaqbalka noqoto. Sababta darteedna markay dugsiga sare dhamaysay, hal sano oo waxay dhigatay ay baranaysay secretarinimo, kadibna waxay bilowday inay adduunka safarto. 4-tii sano xigtay waxay safraysay adduunka, habba meelay ka dhacaysay. Ugu dambeyntiina waxay kusoo noqotay isla magaaladeedii Port Elizabeth. Markaas kadibna waxay bilowday inay ka shaqeyso shaqo dulaalnimo ah oo ay iibinaysay inshuransiga. Magaaladeennan uu maanta kiisku ka dhacay magac baa laga bedelay 2019-kii, waxaana loo bixiyey magac aad u adag. Waxaa loo bixiyey Gqeberha. Aad uu magac u adag yahay, wax badanaa raadiyay, xitaa isku dayay inaad tabta u dhahayaan dhaho, laakiinse magacaasaa loo bixiyey. Magaalada magaceeda waa laga bedelay. Magaaladaas waxaa weeye magaalo xeebeed, waxaana loo imaadaa dalxiis. Mar walba dalxiisayaala jooga, waxaana mar bilad sharaf lagu siiyey inay ahayd magaalooyinka ugu nabdoon South Africa. Kiiskana wuxuu dhacay 18-kii Disembar 1994-tii. Waxay ahayd maalin Axada. Xilligaas Alison waxay jidhay 27 sano. Maalintaas waxay waqti badan la qaadatay asxaabteeda. Subaxdii hore waxay aadeen xeebta, waqtiga kusoo wada qaateen, waxayna hadhow go'aansadeen inay dib ugu soo noqdaan guriga Alison. Alison xilligan waxay la deganeyd waalidkeed. Markay soo socdeenna waxay hore usoo gateen pizza. Waxay bilaabeen inay guriga imaadaan, geemam kala duwan ciyaaraan, waqtigooday wada qaadanayeen. Markii habeenkii uu sii durkayay oo xilli dambe lasoo gaaray, 1-dii habeennimo meelahaas markay ahayd, asxaabteeda inta u badan way kala tageen. Qof walba wuxuu noqday gurigiisa. Qofkii u dambeeyey oo joogayna waxay ahayd Alison gabar ay saaxiib ahaayeen oo la dhahay Kim. Waxayna Alison go'aansatay inay gabadh ayada kaxayso. Gaarigeeda kusoo kaxaysay, gabadha gurigeeday geysay. Kadibna Alison waxay kusoo noqotay gurigeeda. Markay saa guriga u imaaday, Alison waxay ogaatay meeshii gaariga dhigan jiray parkingkeedii in qof kale gaari dhigtay. Sababta darteedna waxay go'aansatay meel gurigeeda wax yar u jidha, dhowr tallaabo, waxba guriga uma jiran, ay soo socon kadhay oo waddada geesteeda ahayd, inay gaariga ku parking garaysato. Inta yariiskaa socodkaana soo socoto, wax weyn xitaa maysan ahayn. Laakiinse Alison waxayse ogeyn waxay ahayd xilligaas qofbaa aaga taagnaa, qofbaa daawanayay markay gaariga meesha parking garaynaysay. Markay saa gaariga u parking garaysatayna daaqadeeduu soo furay, mindiyuu ku qabtay, wuxuuna ku dhahay, "Durug, haddii kale waa ku dilaya." Nasiib daro waxaa la dhahay Alison waxay dabeecad u lahayd inaysan gaarigeeda loo garaynin. Sababtaa darteedna ninka easily uu gaariga kusoo galay, wuu durjiyey, wuxuuna ku dhahay, "Bartaada fadhi." Alison waxay aragtay ninka mindi wato, waxay samayn kadha ma laha. Ninkana marakan wuxuu bilaabay inuu gaarigeeda wato. Markay dhaqaaqeen oo ay sii socdeen cabaaro, Alison la sheekeysanaya hadal aysan rabinin inay u jawaabto, laakiinse markan waxay u baahnayd inay isbadbaadiso wax walba ay samayn kadho. Waxayna bilowday su-aalihiisa inay uga jawaabto. Waxay u sheegtay ninka magaceeda in la dhaho Susan, asagana wuxuu ku dhahay waxaa la dhahaa Clinton. Waxay u sheegtay ninka inuu jiro boyfriendkeedii oo guriga jooga oo hadday soo daahdo tabi doono. Sababta darteedna waxay ku codsatay inuu iska dejiyo. Waxay ku dhahay, "Booliis xitaa ma kuu sheegay, wadada geesteeda ku tur, gaariga waxaa rabtay ku samee." Laakiinse ninkan wuxuu ku dhahay maya. Gaarigana wuxuu ku dhahay, "Waxaa rabaa keliya inaa isticmaalo hal saac, wax ma kugu sameynayay." Alisonna maxay sameyn kadhay? Way iska raacda ninka gaariga u saarnay, waa u afduubnay. Ninka Alison wuxuu u kaxeeyey location labaad. Locationkan kalena waxay kasoo kaxeeyeen nin kale. Saddexdooduna waxay usoo dhigeen Alison meel ka baxsan magaalada, magaalada ka baxeeday ahayd. Xilligaas Alison maysan aqoonin meeshii joogtay, laakiinse waxay ahayd meel la dhahay Norwood. Anyway, markay meesha duurka geeyeen oo gaariga parking garaysteen, labada ninba Alison waxay ku dhaheen, "Mana la diriri doontaa? Miyaa is adkayn doontaa? Sababtoo ah waxaa rabnaa inaan ku faraxumayno, inaan ku kufsano."
Markaasna Alison waxay ku dhahday maya. Sababtana waxay ahayd waxay isku dayeysay wax walba ay samayn kardha inay nafteeda badbaadsato. Waxay isku dayeysay nimanka inaysan la dirin, hadday xitaa kufsadaan oo ay nolol uga tagaan waxbay u ahayd. Waxay ku qasbeen inay dharka siibato. Markaas kadibna labada ninba way kufsadeen, marba midaa kufsaday Alison. Deedna markaas waxay go'aansadeen inay dilaan. Kufsi bes kamaysa rabinin, waxay go'aansadeen inay Alison nafta ka jaraan. Waxayna bilaabeen inay la dhacaan tuuray. Labada nin gabadha markay tuureynayeen, midkood meesha ugu badan oo tuureyda kala dhacayay waxay ahayd xubinteeda taranka, qaybteeda hoose, minkeeda, halkaasuu mindida mostly kala dhacayay. Waxayna taa ku tusinaysaa xumaanta iyo xaasidnimada iyo cuqdada uu qabay dumarka, nacayb saa-ida ku jiray. Tooreyda ku dhacday caloosheeda markii la tiriyey waxaa lagu sheegay inay ahayd 30 toorey, laakiinse waxaa laga yaabaa inay intaa ka badan tahay oo ay gaarayso ilaa 37. Sababtana waxaa weeye mararka qaarkood mindida waxay ku dhacaysay hal meel, soo markaas waxay noqonaysaa inuu isa saarsaaran yahay. Nimanka intaa bes kumaysan ekaynin ee waxay bilaabeen inay mindida kala dhacaan qoorta. Qoorta dhan ay uga shaqshaqayeen, meel walbay kala dhacayeen. Waxayna ugu talagaleen inay Alison dhimato. Mindida uga dhacday dhuunteeda oo ay ku bireeyeenna waxay gaaraysay 17 jeer. 17 jeer ay mindi qoorta ka mariyeen. Markay labada nin isdheheen waa ka bogateen, waxaa ku samayn kadheen Alisonna waa ku samayseen, waxay go'aansadeen inay dib uga yaro durkaan. Kadibna waxay dib usoo fiiriyeen Alison, waxayna isweydiiyeen, ma u malaynaysaa inay noolaanayso? Kii kalena wuxuu ugu jawaabay, ma jiro qoftaa ka kici doona. Kadibna labada nin waxay qaateen gaarigeedii, dharkeedii ay awal ka siibeenna waxay bilaabeen inay daaqada kasoo tuuriyeeyaan. Waxayse nimankaasi ogeyn waxay ahayd Alison maysa dhimanin. Ayagoo waxaasi dan ku sameeyey, Alison way noolay. Way suuxday markii hore, laakiinse dib way usoo miirsatay, wayna maqlaysay markay hadalladaas dhan dhahayeen. Way u jeeda markay gaarigeeda sii qaadanayeen oo ayada meesha uga tageen meyd ahaan. Alison markay soo miirsatay maysan aqoon meelay joogtay. Way qaawanayd, meeshu waxay ahayd mugdi, ciiday dhex jiiftay. Ayadoo waxaasoo dhaawac soo gaareen, ayadoo dhiig baxaysay, waxay go'aansatay inay dhulka ku qorto waxay u malaysay labada nin magacyadoodu inay ahaayeen. Markii u horreysay ninka wuxuu u sheegay kii gaariga kusoo qaaday magaciisa in la dhahay Clinton, laakiinse markay kufsanayeen bay waxay maqashay iyagoo iskugu wacaya magacyo kale. Waxayna go'aansatay booliiska inay magacaas dhulka ugu qorta, lacalla hadday dhimato inay booliiska haystaan caddayn, inay at least heli karaan qofkii dilay, inay at least raadin karaan oo cadaaladda horkeeni karaan. Saysan waxaan ugu samaynin qof kale. Waxay dhulka ku qortay France and Tens. Sidoo kale meeshay nimanka magacyadooda ku qortay hoosteeda waxay ku qortay "I love you, mom", hooyadeeda messageka ugu talagashay oo lacalla hadday dhimata. Alison cabaaray meesha sii jiiftay. Markay waxaa qortay kadib dhulka iska sii taalay. Markaasayna waxay dhahday waxay go'aansatay waa noolaan kartaa. Marakana waxay dhahday waxay nafteeda u sheegtay inay haysato laba choice: inay barta jiifto ay dhimato ama inay kacdo oo isku daydo wax walba ay samayn kadha inay isbadbaadiso. Sababtoo ah meeshay jiiftay waxay horey ka arkaysay nalal gaarayaal oo gudgudbaya. Waxaa u dhoweyd waddo xoogaa u jidhay. Waxayna istiraahday keliya haddaa wadadaa gaadhid, keliya haddaa socotid oo wadadaa gaadhid, waxaa laga yaabaa inay heshid qof ku caawiya, qof ku geeya isbitaalka. Waxayna ku fakartay choiceka haysatid inaa noolaatid wey, noolow, isku day wax walba aa samayn kadhid. Alison waxay go'aansatay inay xoogaa gurguurato. Markaasayna waxay ogaatay inay caloosheeda wax kasoo dhacayaan, in wax isjijiidaya ay dareemayso. Waxayna waxaas ahayd xiidmaheediiyo banaanka usoo baxaya, uurku jirteedii dhanaa banaanka usoo baxaysay, meelihii mindida looga dhuftay dhan. Waxaa u dhoweyd jaakad jeans ah oo ay wadatay, dharkeedii banaanka loo soo tuuray. Waxayna go'aansatay inay jaakada soo qaadato, caloosha ku qabsato, ayna istaagto. Markay jaakadii gacanta ku qabatay oo ay istaagtay, waxay aragtay inuu madaxeeda habba gadaal u dhacay, madaxeeda mar walba gadaal u dhacay. Sababtoo ah markay nimanka bireeyeen madaxeeda almost way jareen, wax ma ka dhimanin, wax yaraa madaxeeda isku hayay oo isku dheganaa. Waxay hal gacan ku qabatay madaxeeda, halka gacan oo kalena calooshii ku haysay. Waxayna go'aansatay si tartiib tartiiba inay waddada ugu socoto. Inta ay sii socotay habba mar way istaagaysay. Intay sii socotay waxay dhahday mar araggeedu mugdiyuu noqonayay oo aragtida indhaha madoobaanayay, marna caadiyay noqonaysay. Laakiinse wax walbay samayn kadhay, iyada goalkeedu wuxuu ahaa inay wadada gaadho. Kaaga darankay markay nimanka Alison qoorta mindi kala dhacayeen, waxay jareen hunguriga laga neefsado, hunguriga cad, hunguriga cada umalayna in la dhaho, kaasay jareen. Laakiinse nasiib wanaag markay mindida lasii dhacayeen meel kaley dalooliyeen oo hunguriga ku hooseysay. Meeshaasayna waxay u noqotay dalool kale oo ay ka neefsan kadho. Waxayna dhahday waxay maqlaysay hawada ay qaadanaysay, hawada soo baxaysay, codkay sameynaysay markay mar walba hawada qaadanayso. Anyway, tartiib tartiibkaasi ugu soo socotay Alison waxay soo gaadhay jidkii, bartayna ku dhacday. Markan ay wadada soo gaadhay, saacadda ku dhawaad waxay ahayd 2dii habeennimo.
Ugu dambeyntiina meesha waxaa soo maray gaari. Gaarigana Alison waxay bilowday inay gacanta u haatiso, say usoo jeediso, say u tusto inay u baahan tahay caawimaad. Gaarigana wuu istaagay. Wuxuu istaagay meel iyada cabaar u jidho. Xilligaas Alison waxay ka baqaysay gaariga inuu noqon doono nimankii iyada kasoo tegay, inay gaariga iyaga wataan ama iyagii yihiin oo ku dilaan. Cabsidaasaa ku jidhay, laakiin haddana waxay isku dayeysay wax walba si ay caawimaad u raadsato. Gaariga cabaaruu meesha taagnaa, Alison wuu fiirinayay, kadibna waxay go'aansadeen inay iska dhaqaaqaan. Si ahaan waa qalbi jab, sababtoo ayada xilligaa waxay u baahnayd caawimaad degdega. Daqiiqad kasta, ilbiriqsi kastoo gudbayana, Alison waxay ahayd waqti muhiim saaid iyada ugu ah oo ay luminaysay. Laakiin waa isku dayi karnaa inaa fahano qofkan darawalka iyo wuxuu dareemaya. Waxaa laga yaabaa inuu u maleeyey waxaan dhan inay ahayd sharqool. Waxay ahayd xilli dambe, 2dii habeenimo, waddo cidli ciirsalo ah, qof qaawan, gabar iyada dhan dhiig ku waxaysan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu isdhahay waxaan dhan waxay ahayd sharqool laga dambeeyey, inuu qofkan dhiig beena isku shubay, wadada isdhigay, markuu isdhaho caawina ay ku qabato biskoolad ama toorey ku qabato, ay furato, gaarigiisa ka dhacdo. Ama waxaa laga yaabaa inay gurub badan ahaayeen oo qaarkood ay xitaa ku dhuumanayaan geedaha, kadibna ay kusoo boodaan markuu gaariga istaajiyo oo ay saa ku ataagarayaan. Say ahaataba, waxaa u malaynayaa qofka darawalka iyo gaariga watay wuxuu ku fakeray waxaana inay ahayd shirqool, wuxuuna go'aansaday inuu meesha iskaga tago. Nasiib wanaagse waqti dheer kumaysa qaadanin. Markii 2:45 ahayd, meesha waxaa soo maray gaari kale. Gaarigan waxaa saarnaa nin la dhahay Tian Alat, wuxuuna bilaabay inuu Alison caawiyo. Waxaa laga joogay ku dhawaad hal saac iyo bar xilligii Alison lasoo afduubtay. Xilligan oo Alison caawinayo oo uu dul imaaday, maysan hadli karinin, laakiinse miirkeedu wuu joogay. Wuxuu dhahay indhaheeda dhibic guduud ay ahaayeen. Tian dad kalaa gaariga la saarnaa, dadkan kalena midkood wuxuu watay telefoon, waxayna go'aansadeen inay wacdaan booliiska, inay wacdaan laanta caafimaadka. Nasiib wanaagayna ahayd in midkood telefoon haysta, sababtoo ah xilligaa la joogo waxay ahayd 90-aadkii. Sida hadda qof walba telefoon u haysto, xilligaas qof walba telefoon ma haysanin. Nasiib saa'idayna lahayd inay midkood telefoon u watay, inay wacan kareen iyagoo bartooda joogo booliiska. Sidoo kale nasiib ay lahayd, sababtoo ah Tian wuxuu ahaa dhakhtar xayawaanaad, wuxuu yaqaanay xoogaa caafimaadka, wuxuun yaruu ka garanayay, xitaa hadday tahay wax ku saabsan xayawaanaadka, laakiin xoogaa wuu caawin karay. Markaasuna wuxuu ogaaday Alison in qanjirkeeda thyroidka uu banaanka usoo baxsan yahay, wuxuuna go'aansaday inuu dib ugu celiyo. Wuxuu isku dayay inuu Alison siiyo wax kasta oo daryeel caafimaad oo uu yaqaanay. Sidoo kale wuxuu isku dayay inaysan miiri daboolmin, sababtoo xilligan way daalnayd, dhiig badanaa ka baxayay, xaaladeeda way xumayd. Hadday miiri daboolantana waxaa laga yaabaa inaysan kasoo noqonin oo ay saa ku tagto. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu la sheekaysto, laakiin markuu la hadlayay maysan hadli karin. So wuxuu ku dhahay, "Gacantayda qabso, hadday yes jawaabta tahay hal mar gacantayda tuuji, hadday maya tahayna gacantayda laba jeer tuuji." Saasuuna kula hadlayay, saasuu isku dayay inuu miirkeeda marna uusan u teginin. Wayna fiicnayd inuu saa sameeyey, sababtoo ah ambulansiga waxay qaadatay waqti dheer inay meesha soo gaadho. Waxay isku dayeen oo ay waceen afar jeer oo kala duwan, waxayna sugayeen inay laan caafimaad u imaado, in gabadha meesha laga qaado 1 saac iyo 45 daqiiqo kale. Waxayna sheegeen isbitaalka xilliga ugu dhowaa inuu jiro 15 daqiiqo, laakiin waxay ku qaadatay 1 saac iyo 45 daqiiqo inay meesha imaadaan. Sidoo kale markay gabadha ambulansiga lagu riday oo la qaaday, wax degdega kumaysa jirinin, gaariga tartiibay u wadeeyeen. Xoogaana Tian wuxuu dhahay, xoogaa way ka xanaajisay, wuxuuna ku dhahay, "Gaariga xoog ma wadi kadhin?" Laakiinse waxay ku dhaheen maya. Malaha waxaa laga yaabaa inay saas dhan u sameynayeen markay arkeen dhaawaceeda kadib, waxay isdhaheen malaha ma badbaadi doonto, sababtaa darteedna maxaa ka degdegaysiin? Ayagoo awalba soo daahay, haddana iskumaysa dayeynin inay gabadha dhaqso isbitaalka ku geeyaan. Ugu dambeyntii isbitaalka ay tageen. Mid ka mid a dhakhtariintii daweeyey Alison wuxuu sheegay wuxuu ahaa dhaawacii ugu xumaa uu weligii arko, dhaawacii ugu xumaa oo 16kii sano uu dhakhtarka ahaa uu arko. Markay Alison daweynayeenna waxay ogaadeen in xidhmaheeda dhan uu banaanka usoo dhacay oo xidhmaheeda dhan banaanka yaaleen. Waxay ogaadeen caloosheeda dhan inay ka buuxsantay ciid saaid u fara badan iyo dhuxul. Markay dhaawacyadeeda sii egeegeenna waxay sheegeen Alison inay u badan tahay inaysan weligeed ilmo dhali doonin. Dhakhtarka guud ee Alison ku sameynaya qaliinka wuxuu ahaa dhakhtar la dhahay Dimitri Angelov. Wuxuu dhahay markii kuwaad qolka qaliinka loogu yeeray oo dhaawaceeda arkay, wuxuu noqday shocked. Sababtana waxay ahayd, wuxuu dhahay, weligay ma arag dhaawac noocan oo kale ah. Dhakhtariinta iyo kalkaalisooyinka mar walba waxay arkaan dhaawacyo kala duwan, waxay arkaan waxyaale saaid u fara badan oo saaid u xanuun badan oo ay iskala qabsadeen, laakiinse mar hadday iyagii ku dhahayaan waxaa aragna waxay ahayd waxaanan weligeed arkin. Dhaawacyada loo geysta gabadhan hadday mar iyaga ku dhaheen annaga waxay nagu noqotay wax kadisa, adi ahaan maxaa qiyaastaa dhaawac intee la eegu dhaawacaas ahaa?
Markii u horreysay oo Alison isbitaalka la keenayna, qofna isma lahayn way ka badbaadi doontaa dhaawaceeda, laakiinse waxay isku dayeen dhakhtariinteeda wax walba ay samayn kareen say gabadha nolosheeda u badbaadiyaan. Waxayna xitaa la yaabanaayeen iyadoo qoortu almost kaf ka tahay oo wax yar qoorta isku hayso say kusoo gaartay oo ilaa hadda ku nooshahay. Waxay la yaabanaayeen iyadoo xubnaheedii caloosha dhan banaanka yaalaan oo waxaasoo ciida ay caloosha uga buuxsantay say u noolayd. Alison waxaa la mariyey qaliin. Markii qaliinka maraysayna, dhakhtariinta caloosheeda wixii ku jiray dhan banaanka loo soo saaray, waxayna bilaabeen inay u nadiifiyaan mid mid, mid walba ciiddii iyo dhuxushii iyo wixii ku jiray dhan ay ka nadiifinayeen. Markay nadiifiyeen kadibna, mid kasta meeshiisii ku celiyeen, kadibna dhuunteedii ay toleen. Dhakhtarkii qalayay waxaan dhan wuxuu ku tilmaamay mucjiso. Sababtay mucjiso u dhaheenna waxay ahayd ayadoo 17 jeer mindi ay uga dhacday dhuunta, haddana maysan jarinin halbowlo weyn. Sidoo kale neerfaha dhuunta aageeda ku yaala dhan ayadana maysan saamaynin. Sidoo kale nasiib wanaag sa aynu ku dhahayba, mindida markay ku dhufanayeen gurigeeda cad way jareen, laakiin waxay u dalooliyeen meel kale oo iyaga ahaan asxaan umaysan samaynayn, ulamaysan jeedin sidaas, laakiinse nasiibkeeda iyo mucjiso rabbaaniya waxaa u dalooshantay dalool kale oo ay ka neefsanaysay. Sidoo kale tooreydii lagala dhacay caloosha xubnaheeda muhiimka maysan ka gaarinin. Nasiibayna sii lahayd markay qalliinka kasoo baxday kadib inuusan wax infection ku dhicinin, dhaawacyadeeda midna inuusan infection qaadinin. Inkastoo Alison markan ay qalliinkii kasoo baxday, ay badbaaday, ay noolayd, haddana daciif ay ahayd. Tuubooyina weli kusii xirnaa, mashiinaha ku rakibnaa. Dhakhtarinta waxay isku dayeen mar walba kontroolaan xaaladeeda. Dhakhtarka lagama saarinin, weli isbitaalkay taalay. Laakiinse booliiska marka waxay isku dayeen inay kayska xaliyaan, inay ogaadaan dadkii sidan u galay Alison. Ayadoo waxaasoo dhibaya dhaawaca Alison ay gaareen, haddana wax badanay ka xasuusatay dhibaatadan soo gaartay iyo dadkii u geystayba. Booliiska waxay u keeneen sawiro aad u fara badan oo niman kala duwan ku jiraan, waxayna ku dhaheen: "Ka doora nimankii waxaan kuu geystay haddii ku jiraan sawirada." Sawirada markay fiirfiirisaan, waxay dooratay laba nin. Kadibna labada nin sawiradooda gadaashooda waxay ku qortay magacyadii ay maqlaysay markay weerarayeen. Labada nin ee Alison dooratay waxay ahaayeen laba nin oo booliiska ay hore u yaqaaneen, laba nin oo booliiska aanan ku cusbayn. Labada ninna horey waxaa loogu haystay oo ay u eedaysnaayeen inay kufsi sameeyeen. Dembi kale oo ay geysteen baaba weli ku socotay maxkamadooda intaa la gaarin ka horna nimankan waa lasoo fasaxe. Maxaana ka sugaysaa laba nin oo kufsi ku eedaysnaa oo dhib lagu eedeynayay markii aanan la xirinin oo la iska fasaxo? Tabtoodii oo kale waxay isdhahayaan free tihiin, mar kala sameeya. Wayna isku dayeen, gabadhaanay kufsadeen, marakana wayba sii tillaabsadeen oo waxay isku dayeen xitaa inay dilaan. Kaaga daranka, nimankan markii lasoo fasaxayay maysan ahayn inay lacag damiina dhiibeen oo damiin lagu soo fasaxay. Labadan nin markii lasoo fasaxayay iskooda la iskaga soo fasaxay. Waa lagu soo eedeeyey dembiga. Booliiska meeshay xiri lahaayeen oo ay sugi lahaayeen inta maxkamadooda laga gaaray, labada nin way iska soo fasaxeen. Waa ognahay xilligaas lama xukuminin, eedeysanayaal besay ahaayeen, laakiinse qof lagu soo eedeeyey dembi intaan la eg, in laba qof oo kala duwan ay dhaheen wayna kufsadeen, haddana riskiga highway inay mar labaad waxaan oo kala samaynayaan, inay booliiska soo fasaxaan maysan ahayn, inay xabsi geliyaan ay ahayd ilaa inta laga gaaraya maxkamadooda. Haddaysan dembigaa geysanna waa la fasixi lahaa, hadday dembiilayaal ahaayeenna waxaa la ilaalin lahaa inay dembigan mar kale aysan qof kale ku samaynin. Laakiin nasiib darra saas maysan noqon. Faraxumaynta iyo xoogitaanka labada nin loo haystay, mid waxay ahayd gabar 21 sano jidha oo uur leh oo labadooduba ay faraxumeeyeen. Wuxuuna keyskaa dhacay 2 asbuuc intaanan Alison la afduubanin, la kufsanin, aysanna isku dayin inay dilaan. Midda kalena waxay ahayd kufsi uu geystay keliya France. Waxay ahayd gabar iyadan 20 sano jidha, ardayad waxay ahayd college dhigata. Waxayna sheegeen gabadha inay soo report garaysay hal asbuuc kadib. Waxayna booliiska ku marmarsiyoodeen oo ay dhaheen sababtay labadaa nin u fasaxeen meeshay xiri lahaayeen, waxay dhaheen midda koowaad caddayn maana haysan. Gabadha koowaad ee 20 jirka hal asbuuc kadib ay soo report garaysay oo usoo sheegtay inuu ninkan faraxumeeyey. Markaasna cadayntii way dhaqantay, jirkeeda wax cadayna kamaysa heli karinin. Sidoo kale waxay dhaheen xilligaas France wuxuu haystay guri rasmi oo uu degan yahay, wuxuuna haystay shaqo uu xilligaa ka shaqaynayay. Sababta darteedna waxay is dhaheen muu cararayo. Laakiinse yaa dhahay kufsi mar labaad ma samaynayo? Maadaama uu shaqayo haystay guri, macnaheeda ma ahan inuusan intuu tago uusan marka kale kufsi samayn karinin. Markii kufsiga labaad dhacay oo gabadha uur kale ay kufsadeen oo ay soo report garaysay oo nimanka booliiska soo xireen, waxay dhaheen xilligaas muusan jooginin dembi baare xilligaa kiiska baarayay. Sidoo kale waxay dhaheen sababtaa darteedna maysan ogeyn nimanka midkood inuu kufsi hore u geystay oo kufsigaa weli loo haysto. Sababtaa darteedna labadoodaba way fasaxeen. Laakiinse taa uma eka marmarsiyo fiican. Ayadoo Alison labadaa nin sawiradooda ka dhex dooratay sawiro badan, magacooda ku dul qortay sawirada, haddana booliiska waxay dhaheen way fiicnaan lahayd hadday cod ahaan ay noogu sheegi lahayd.
Nimanka soo weeraray magacyadooda hadday afka ka hadli lahayd, maadaama malakan aysan hadli karinin. Waxayna ka codsadeen dhakhtariinta inay tuubooyinka ku jira dhan ay ka saaraan say ula hadlaan. Dhakhtariinkana waxay dhaheen taas waxay u arkeen inay risk aad u weyn tahay, sababta dhuunteeda gabadhan waa la kala jaray, waxaa dhaawac loo geystay hunguriga ay ka neefsanaysay, dibay iskugu toltoleen. Waxay ka baqayeen inay dhaawac kala gaarsiiyaan, inay daqniyaan nabaradii ku yaalay. Sababta darteedna dhakhtariinta maysa rabinin, laakiin booliiska taa way ku adkeysanayeen. Waxayna go'aansadeen dhakhtariinta inay arrintan la wadaagaan Alison, ay ku dhahaan booliiska waxay leeyihiin inaan hadalkaaga maqalnaa rabnaa. Waxayna dhahday, "Iga saara tuubooyinka." Markii tuubadii laga saarayna waxay booliiska u sheegtay labada nin oo soo weeraray inay ahaayeen Frans and Theuns. Labada ninna waxaa lasoo xiray 19-kii Disembar 1994-tii. Kiiskan dhaqsuu ku socday, si dhaqsi ay booliisku isku dayeen inay xaliyaan, sababtoo ah markhaatiyay haysteen. Nimankii way sheegtay magacyadooda. Markii nimankan lasoo xirayna waxaa lagu soo eedeeyey afduubka iyo kufsiga iyo iskudayga dilka ay u geystaan Alison. Frans markuu maqlay iskuday dilna wuu la yaabay. Markaasina booliiska wuxuu sheegeen Alison inaysan dhimanin oo ay nooshahay. Wuxuuna ku dhahay mar iyadii nooshahay waxaana ka qarin kara ma jiro, sababtoo ayadaa wax walba inay sheegaysaa. Wuxuuna booliiska u dhiibay faraanti uu dhahay waxaa iska lahayd Alison. Markay faraantiga booliiska eegeenna, faraantiga waxaa ku yaalay dhiig. Dhiiggii markay hadhow dib ka baareen waxay ogaadeen dhiiga inuu ahaa dhiig Alison ka imaaday. Waxaa isku dayayaa marka wax yar inaan kaga sheega labadaa nin. Frans xilliga lasoo xiray wuxuu jira 26 sano, aabihiisna wuxuu ahaa askari. Waxaa lagu soo barbaariyey guri looga dhaqmeeyey diinta Kiristaanka. Frans markuu fasalka sideedaad ahaa waxaa lagu eedeeyey inuu dab ku daaray dormitory, iskuulka dormitorygiisa inuu dab ku daaray. Sababtaa darteedna iskuulka waa laga ceyriyey. Markaasina faamiligiisa waxay go'aansadeen inay ka guuraan magaalada ay deganayeen, waxayna degeen magaalo kale u dhow. Markaasna wuxuu bilaabay mar kale iskuul, laakiinse fasalka sagaalaad waxaa lagu soo celiyey laba jeer. Faamiligiisina markay arkeen inuu imtixaanka ku dhacayo, waxbarasho uu soo jeedinay, waxay go'aansadeen inay ku daraan militariga. Militariga loo diray, halkaasuuna ku maqnaa. Markuu militariga dib uga soo laabtayna wuxuu imaaday magaaladiisii. Aabihiis wuxuu la raadiyey shaqo, shaqaa loo helay, wuxuuna bilaabay inuu shaqeeyo. Xilligaas Frans wuu guursaday, waxaana loo dhalay ilmo. Wuxuuna go'aansaday laakiinse inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa uu iskaga tago. Wuxuuna ku marmarsiyooday oo uu sheegay inaysan xaaskiisa sariirta ku qancin. Sababta darteed cunugtiisa iyo xaaskiisaba wuu jar, wuu iskaga tegay, wuxuuna usoo wareegay Port Elizabeth. Markaasay haddana waalidkiis waxay bilaabeen inay mar kale shaqo la raadiyaan. Wuxuuna darawal ka noqday shirkad baabuur, laakiinse shaqadaas wax badan muuse joogin, waana laga ceyriyey. Sababtana waxay ahayd waxaa looga shakiyey inuu shaqada lacag ka xadeeyey. Markii shaqada laga ceyriyey kadib uuna wuxuu furtay dukaan la dhaho Shabiin, waxaana weye dukaano lagu iibiyey khamrada si sharci dara ah. Halkaasuuna kula kulmay saaxiibkiisan la kufsaday Alison. Wuxuu ahaa mid ka mid a macaamiishiisa mar walba u imaado khamrada ka gata. Asagana marka wax yar ka hadalno, Tans Tiens, magaciisa kun siyoo kala duwan oo loogu dhawaaqaya arkay. Haddana markaa kiiska sii wado magaciisa waxay la tahay inaa ilaawayo. Wuxuu ahaa cunug 19 sano jira. Asaga noloshiisa wuxuu soo maray nolol aad u adag. Wuxuu ka imaaday nolol faqiir ah. Waxaa soo korisay hooyo keligeeda. Aabihiis markuu isaga saa caloosha u galay buu hooyadiis jaray, wuu iskaga tegay. Hooyadiis keligeedaana soo korisay. Hooyadiis dib way ka guursatay, laakiin guurka waqti dheer muusan ahayn. Laakiin haddana mar labaaday guursatay. Waxaana dhowr meel ka akhriyey inuu ninkaas xoogaa cunuga abuse garayn jiray, laakiinse meelo badan ma ka heli karin, so informationka inay sax tahay in kalama ka warqabo. Waxaa kaloo la sheegay iskuulka markuu dhiganayay in saaid ciyaal kale u bully garayn jireen. Sababta ugu weyn ku bully garaynayana waxay ahayd naaskiisa wuxuu lahaa ib saddexaad. Ciyaalkana waa taqaaniin, wax yar oo uga duwan tahay naftay kuugu keenayaan. Ayaga xilligaa waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn, laakiinse dhibaato tan aad weyn isaga u geysatay. Depressiona ku dhacay, waxbarashada dhan wuu nacay. Markaasuuna wuxuu bilaabay inuu khamrada cabo, inuu daroogooyin kala duwan isticmaalo. Markuu soo gaaray fasalka 10aadna waxbarashada uu iskaga baxay, wuxuuna ku biiray isagana ciidanka militariga sida France oo kale. Ciidanka militariga cabaar uu ku maqnaa, dibuuna usoo noqday. Markuu halkan dib ugu soo noqday kadib bayna waxay isbarteen ninkan. Waxay kulmeen 4 bilood intaysan Alison kufsanin oo waxaan dhan aysan u geysanin. Labadooda markii lasoo xiray kadibna waxaa la mariyey 30 beri oo loo diray dhakhtar maskaxiyan ah, waxaana la fiirinaya inay maskaxiyan caadi ahaayeen. Waxayna u ekayd labadooduba inay dembigan maxkamadda ka qiran doonaan, laakiin haddana saas oo ay tahay booliiska weli waxay isku dayeen inay caddayn kasta oo ay heli karaan helaan. Waxay DNA ka qaadeen nimanka, sababtoo waxay ka baqayeen markay maxkamadda geeyaan kadib inay nimankan boodaan oo ay dhahaan dembigan maana geysanin. Alison waxaa isbitaalka laga soo fasaxay New Yearga markuu bilaabanayay, laakiinse weli mar walba isbitaalkay ku noqonaysay. Waxaana la isku dayay in dhaawaceeda la dhayo, mar walba dhayadii u noqon jiray. Waxayna sheegtay mar walba isbitaalka u noqoto maalin kasta in nabaradeeda dib loo xoqi jiray, kuweeda weliba caloosha uga yaalay, si dhiig looga keeno. Sababtana waxay ahayd dhakhtariinta waxay rabeen in cells cusub ay soo koraan oo meesha kasoo baxaan. March 9-keedii 1995-tii Labadaa nin waxaa la keenay maxkamadda, waxay ahayd maxkamadeedii koowaad. Labadooduna maxkamadda way qirteen dembiyadii lagu soo oogay dhan, laakiinse Frans wuxuu diiday inuu qirto kufsigii uu geystay gabadha 20-ka sano jidhay. Waxaana u malaynayaa sababtuu waxaas dhan u sameynaya waxay ahayd wuxuu islahaa caddayn ma la helayo maadaama ay hal asbuuc kadib imaaday. 12-kii bishii lixaad 1995-tiina waxaa bilaabatay maxkamadooda si turuusa. Maalintii koowaad waxaa maxkamadda la keenay gabadhii 20 jirka ahayd ee Frans kufsaday, waxayna caddaysay wax walba ogeyd. Waxay u sheegtay inuu faraxumeeyey, markuu faraxumeeyey kadibna uu u dhaartay oo uu ku dhahay waa ku dilayaa, sababtaa darteedna ay ugu qaadatay hal asbuuc inay soo report garayso. Maalintii labaad waxaa maxkamadda la keenay gabadhii labaad, gabadhii 21-da sano jidhay oo uurka lahayd oo ay labadooduba kufsadeen. Waxayna sheegtay inay iyadana tabtaasoo kale ugu dhaarteen oo ay ku dhaheen waa ku dilaynaa haddaadna report garaysid, laakiinse iyada isla markiiba booliiska uu tagtay way u sheegtay. Maalintii saddexaadna waxaa maxkamadda la keenay Alison. Intaan Alison maxkamadda la keenin ka hor, iyadana waxay martay dhakhtar maskaxiyan ah, sababtoo ah waxay rabeen inay eegaan maskaxiyan ahaan inay caadi tahay. Wax badanay isku dayeen inay u diyaariyaan maalintan, sababtoo ah waxay hor imaanaysay oo horteeda la keenayay labadii nin ee uga tegay gabadhan meyd ahaan. Waxay dhaheen maskaxiyan ahaan siday u dhaqmaysay markii la kufsaday kadib way ka duwanay dadka kufsiga, laakiinse dadka la kufsada dhan isku sima u act garaya. Qof walboo dhibaato soo gaarto isku sima u dhaqmayo, isku sima ahaanayo. Waxaana la sheegay dadka inta ugu badan oo shock ku dhaco markii la faraxumeeyo kadib inaysan wax badan ka xasuusan kufsigoodii, inaysan wax badan ka xasuusan karin markuu kufsiga dhacayay. Alisona waxay ahayd tabtaas oo kale, wax badan kamaysan xasuusanaynin kufsiga laftirkiisa loo geysanayay. Xilliguu kiiskan dhacayay waxaa dhaqan ka ahayd maxkamadaha South Africa qofka dhibanaha ah inuu garabka ka taabto qofkii dhibka u geystay, kadibna sawir laga qaado. Taasna waxay ahayd si kale oo ah qofkii dhibka kuu geystay aad dadka uga soo dhex saaraysid oo ku cadeynaysid. Sababtay waxay u sameynayeenna ma aqaan, sababtoo ah qof dhibana oo qofkii dhibta kuu geystay inta u tagtaa garabkiisa sii taabanaysa, sawir layna ka wada qaadayo, wax fiican uma eka. Sababtaa darteedna booliiska waxay go'aansadeen inaysan Alison saa samaynin, inay keenaan waddo cusub. Waxayna la imaadeen fikir cusub. Fikirkan cusub wuxuu ahaa inay niman badan iskugu keenaan hal qol, nimankana ay ka mid yihiin labadii nin ee dhibka u geystay Alison. Ayaga dhan nambaraa lagu wada xiraya. Kadibna Alison waxay soo istaagaysaa daaqada dhinaceeda kale, dhaladu way xiran tahay, ayaga ma arki karaan, ayadu way arki kadhaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay nimanka sidaas ku caddayso. Waxay qofka u sheegaysaa nimanka dhibka u geystay lambarkay qabeen. Alison umaysa baahnayn aanay ahaan ila tahay inay saa samayso, sababtoo ah laba jeer ay nimanka u sheegtay magacooda. Nimanka wejiyadooda waxay kasoo dhex dooratay sawiradii la siiyey. Sawirka gadaashiisa waxay ku qortay magacooda. Markay xitaa isbitaalka taalay waxay booliiska afkeeda uga sheegtay, ayadoona hadli karinin xitaa, nimanka magacyadooda. Marakana South Africa saana isticmaashaa, waa laga tegay dhaqankii hore ee ahaa inuu qofka dhibanaha u tago qofkii dhibka u geystay, garabka uu ka taabto, sawir laga wada qaado. Dib ugu soo noqona marka kiiska meesha maraynay. Maalintii saddexaad waxay ahayd maalintii Alison ay maraysay maxkamadda, waxaana markhaati ahaan imaaday Tian, wiilkii u horreeyey ee caawiyey Alison. Wiilka indhahay wuxuu ahaa dhakhtar xayawaan. Xilligan la joogayse wuxuu baranayay dhakhtarnimo caadi, wuxuu rabay inuu noqdo dhakhtar bini aadan, sababtoo ah Alison caawinaada uu caawiyey wuxuu dhahay waxay u noqotay inuu bedelo careerkiisa dhan. Wuxuuna marakan baranayay dhakhtarnimo, wuxuuna ka noqday markhaati maxkamadda. Sidoo kale waxaa la keenay qof afaraad, waxayna ahayd gabar dhahday intaanan Alison nimankan afduubanin ka hor, 2 beri ka hor bay waxay ku sigatay inay afduubtaan. Waxay dhahday waxay parking garaysanaysa gaarigeeda. Markay gaariga parking garaysanaysana waxay aragtay laba nin oo iyada fiirinaya. Umaysan dangelinin, gaarigeeda ay parking garaystay. Saasay gaariga u parking garaystana waxay tiri nimankan daaqaday kusoo garaaceen, mindiyayna wateen. Nasiib wanaag iyada daaqada way u xirnayd, daaqada kamaysa furinin. Markay aragtay inaysan daaqada ka furaynina labadoodu way iska tageen. So waxay ahayd qof ku sigatay inay kufsadaan oo waxay Alison ku sameeyaan ay iyadana u geystaan. Meeshana waxay ka ahayd markhaati. Sidoo kale France maxkamadda uu ka hadlay, wuxuuna qirtay waxaanuu dhib oo dhan. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan dhan waxaa igu qasbay shaydaan. Waxaa jiru dhahay shaydaan la dhaho incubus oo igu dhahay waxaan dhan samee, dumarka kufso, dil, waxaan dhan isaga ka dambeey. Si waxay ugu ekayd inuu dembiga dhan isaga iska qaadayay oo iska dhigayay inuu shaydaan dusha ka saaro. Waxaana u malaynaya waxaas dhan wuxuu sameynayay maybe in maxkamadda laga khafiifiyo. Wuxuu iska dhigayay qof aan maskaxiyan ahaan caadi ahayn, uu dhahaya shaydaana ay khasba. Sidoo kale xarfaankii kale oo dembiga la galay wuxuu ka dhigayay inuusan dembiga wax badan ka qayb qaadanin. Asaga maxkamadda kamuusan hadlinin, waxayna u ekayd inuu ku qancay keyska wax walba oo lagu xukumi doono. 7-dii Agast 1995-tiina labadaa nin waa la xukmiyey. 2 bil ka hor intaan labadaa nin la xukminna, South Africa waxay joojisay xukunka daldalaada ah. Haddii 2 bil ka hor labadaa nin la xukmin lahaa, waxay u badan tahay in xukun ahaan la siin lahaa in la daldalo. Xitaa xaakimkii kiiskan xukumaya wuxuu dhahay Haddii sharci ahaan la ogolaan lahaa, labadoodaba xilligaas wuxuu ku xukumi lahaa in la daldalo, laakiinse nasiibkooda xilligii maxkamadooda lasoo gaaray waa la joojiyey xukunka daldalaada. Frans waxaa lagu xukumay saddexda gabdhood oo dhibka u geystayba, saddexdooda dembiga waa lagu helay. Xataa gabadhii uu inkirayo uu islahaa caddayn lama heli doono, ayada xitaa waa lagu xukumay keyskeeda, waxaana lagu xukumiyey saddex xabsi daa'in oo kala duwan, halka saaxiibkiisa lagu xukumiyey hal xabsi daa'in oo ahaa dhibkii uu geystay Alison iyo 25 sano oo ahayd gabadha uurka lahayd oo ay kufsadeen. Labadoodana midkood maxkamad looma ogoleen inay mar dambe soo istaagaan oo ay codsadaan in mar kale lasoo dayn karo. Laakiinse 2011-kii South Africa waxay soo rogtay sharci cusub. Sharcigaasna wuxuu ahaa dadka lagu xukumay xabsiyada dhaadheer oo already liqay 13 sano iyo 4 bilood inay mar kale la siinayo chance ah in keyskooda dib loo fiiriyo, maxkamadda lasoo istaajiyo, hadday u qalmadaan in lasoo fasaxi karana dib loo soo fasaxo. Labadaa nin ee Alison saan ku sameeyeyna, labadooda xilligan la jooga 2011-kii 13 sano ka badan way xirnaayeen. Dad badanna arrintan way ka xanaaqeen. Alison raalli kamaysan ahayn in lasoo fasaxo, waxayna go'aansadeen dad badan inay arrintan ka dhiidhiyaan. Waxaa la sameeyey petition ah in labadan nin aysan xabsiga kasoo bixinin. Waxaa jira gabar soo hadashay oo la dhahay Sabrina oo Maraykanka joogtay, waxayna dhahday Frans waxay iska barteen Facebooka, waxay ku kulmeen online-ka. Ninkaasoo xabsiga ku jira wuxuu chance u haystay inuu internetka isticmaalo, waxayna dhahday ani ahaan xitaa wuu ii dhaartay. Sidoo kale waxay dhahday weli wuxuu ku jiray dembiye badan oo uu banaanka ka sameynayay. Laakiinse nasiib daro, labada ninba waxaa lasoo fasaxay 4-tii Julaay 2023-dii, sanadkii hadda lasoo dhaafay. Intuu keyskan dhacay kadib, Frans aabihiis wuu isdilay. 2 sano kadib uu isdilay, sababtoo ah wuxuu dulqaadan waayey ceebta kasoo gaartay wiilkiisa inuu waxaanoo dhan uu sameeyey. Alison waxay noqotay motivational speaker, waxayna bilowday inay adduunka dhan ka hadasho qisadeeda iyo waxa ku dhacay. Waxay qortay buug, waxayna samaysay documentary. Sidoo kale Alison way guursatay, waxayna dhashay laba wiil. Ninkeeda hadda way kala tageen. Markii wiilkeeda labaad dhalaysayna, waxaa dhakhtarkeeda dhakhtarkii caawinayay ahaa wiilkii berigii caawiyey Tian, hadday xasuusatiin, oo ayna ku dhahay xilligaa wuxuu ahaa dhakhtar xayawaan, laakiin dib wuxuu noqday dhakhtar bini aadan. Asagaa wuxuu caawiyey markay dhalaysay wiilkeedii labaad. Ayadoo la dhahay risk saida wey inay ilmo dhasho, haddana waxay dhahday inay uurka qaadato, kumaysa qaadanin waqti dheer. Sidoo kale markay uurka lahayd wax dhibaataa maysa la kulminin. Dhakhtariinta mar walba way ilaalinayeen, waa laga warqabay, laakiinse wax dhiba maysan gaarinin, sababto ah waxaa laga baqayay dhaawacyadii hore oo jirkeeda ku yaala inay mar kala dilaacaan, laakiinse wax dhiba ma gaarinin. Laba wiilayna dhashay. 1995-tii Alison waxay ku guuleysatay bilad loo siiyey inay noqoto qofkii dumara uu horreeyey oo South Africana oo keyskeeda kufsiga public ahaan uga hadlay. Sababta kufsiga waxaa loo arkaa ceeb inay tahay, waa dhibaato badan oo Afrika haysata, anaga Soomaalida xitaa wayna haysataa, in kufsiga markii loo geysta gabar ay iyada ceeb looga dhigo, meeshii la ceebayn lahaa qofkii kufsiga geystay, qofkii dhibaatada geystay, gabadha ceeb loo arkaa. So waxay ku guuleysatay biladaa inay noqoto qofkii u horreeyey oo dumara oo ka hadlay dhibaatadeeda, waxayna u aragtay inay nimankan dhibaatada iyada u geystay ay cadaalad horkeento. Umaysan arkinin inay iyada ceeb ku tahay, umaysan arkinin inay iyada khaladka lahayd. Meeqa qof oo la kufsaday baanan ka hadlinin dhibka loo geystay? Intee faamiliyaa dhibtaa qarsanaya? Intee gabdhooda lagu aamusiiyey oo lagu dhahay ha ka hadlin, ceeb wey, dadkiiyaysa ogaanin? Laakiinse ceeb iyada kuma aha, ceeb waxay ku tahay qofkii dhibka geystay, ceeb waxay ku tahay qofkii u bareeray inuu qof kufsado. Alisonna waxay horseed u ahayd dumar aad u fara badan inay dhibkeeda ka hadasho, inay nimankii waxaan u geystay cadaaladda horkeento, inaysan ka dhiginin dhibka iyada soo gaaray khalada iyada lahayd, ceeb iyada soo gaartay. Keyskan halkan uu ku egyahay waxay ahayd keyskii iigu yaabka badnaa oo aan research gareeyo. Ilaa hadda waxaa maskaxdayda ka bixinin oo ku jira ayadoo qoorta sii dhacayso oo isku dayeysa inay madaxeeda celiso, haddana gacanta kale ku haysata caloosheeda, isku dayeysa caloosheeda inaysan banaanka usoo dhicinin, u dadaalaysa inay gaarto wadadaas, inay hesho caawimaad, u dadaalaysa inay noolaato. Si kastoo aad true crime u dhagaysto ama uga sheekeeyaba, maalin walba wax iga yaabiye ma waayo. Videoga haddaa ka hesheen, ha ilaawinin inaa like dhahdeen. Haddaa rabtiin inaad channelka subscribe dhahdeen, meesha wejigayga ka muuqda taabtaa. Haddaa rabtiin inaad daawatiin videoyaal kale oo aani leeyahayna, shashada inii saaraya. Waxaa isku dayayaa inaan gaarno 10,000 insha Allah, wax yaraa nooga dhiman. Videoga share gareeya, dadka la wadaaga, asxaabtiina oo jecel qisooyinka noocaana. Waa inoo iyo videogan video xiga.